Marka waxaynu leenahay aad iyo aad baynu uga xunnahay, bedel kaloo khayr qaba Ilaahay haynagu bedelo. Dhibtiina waa dhibtayada, aad iyo aad baan uga xanuunsanayaa iyo ciddii ka dambaysay dabka iyo meelo kale dabka kale kusoo socdaynu ognahay ayaynu halkan ka sheegi doonaa. Waayahay, haddaba ninkan aad arkaysaan waa ina Xaamid Jibriil, ahna guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huganay, waxaan leeyahay, haddaad idinku aada isleedihiin meelo kale ayay dhaqdhaqaaq ka bilaabmaya, horta tanu ku biyo laqa, waa inaad liqdaan tan. Ina Xaamid Jibriil wuxuu u sheegay waa wax reality ah, sax ah. Waxaynu ognahay in Somaliland xataa saxafiyiinta ee dadka afka Soomaaliga ku hadla inayna ogoleen jiritaanka Somaliland ayaynu ognahay, laakiin waxaynu leenahay ina Xaamid Jibriil si wanaagsan baad ka yeeshay huganta iyo weliba dadka hugun ismoodka ah way isgaranayaan, dadka hugun ismoodka ah iyo hugunta. Haddaba liqa ina Xaamid Jibriil, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Taa marka halkaasaan kaga tago. Haddaba dabkii ka dhacay Wajaale, annagoo aad iyo aad ugu xun, iyo meelo kale la qorsheeyey iyo cidda ka dambaysay iyo cidda loo adeegsanayaba sidaasay nagu bayaaninaya. Haddaba tan Wajaale weliba waa saleelo. Tan Wajaale ka dhacday xalay waa saleelo, waa waxay ka dambeeyeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ahna nimankan hubanta ah. Cadeymaheedana bannaanka inii soo dhigi. Horta ninkaanaad arkaysaan ee gala dagaalka waa ninka 2 bilood ka hor fikraddan keenay. Aynu ognahay dad jilicsan ahna Somalilandeser ahna dad jilicsan u dhintay hunguri ama dhaqaalo u dhinta ayay bilaabeen iminka inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo adeegsadaan. Haddaba tan Wajaale lala yaaban yahay. Waxa ku xiga ee huguntay qorsheenayaan ee dad Somalilandeserna ay u adeegsanayaan suuqi Hargeysa, haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo suuq weynihii Burco. Waa xaqiiq, waa warar sirdoona waxaan anigu nagala hadlay. Waxaa ku xiga Wajaale ee hugunta qorsheeyeen ma aha suuqa Hargeysa, ma aha suuqa Burco, ma aha suuqa Boorama, waa haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Sababtay sidaa u samaynayaanna waxay og yihiin in uu ku soo socdo ciidan qiyaamahooda soo dedejinaya, sida dabadeedna halkaasoo culays kaga dego lagu mashquulo gudaha Somaliland, ama shacab ha noqoto ama ha noqdaan xukuumad ama ciidanka sirdoonka, in lagu mashquulo gudaha. Cidda ka dambaysa arrinkaasna waa ninkan gala dagaalka ee balaynkan beri hore dejiyey, ahayda in bishii hore lagu dhaqaaqo, laakiin dib bay u dhacday maadaama Somaliland ee ciidankeeda abaabulkii ugu badnaa ay ku jiraan. Waxaa la yidhi dadkaa ha loo jeediyo dhinaca kale, laakiinse waxay ahayd mar hore inay sameeyaan, laakiin maalinteedii bay noqotay maanta. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dad waxaa jira wax magarato ah ee qarannimada Somalilandna kula sheeganaya, odhanayana waxaan ahay Somalilandeser, odhanayana hadhow tolashafka garaacanaya ma aniga nin Somalilandeser ah, laakiin cadow u shaqeeya oo weliba ilaa waynu ognahay cadowga inuu yimaado gudaha, ama ha noqdo mid abti loo yahay Ee la dhalay, ama ha noqdo nin gacal aynu nahay, intaba waa nala soo adeegsanayaa. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeye, gudaha iyagaa lagu jiraa. Sida Somaliland eena dhaqdhaqaaq u samayn ay Somaliland gudaheeda ee balanbasho dadka raba ahna dadka huganta isa soo aruursaday ee weliba maantana damcaya gudaha Somaliland inay meheradihii iyo suuqyadii waaweynaa ummadda ku noolaayeen inay gubaan, sida danahooda gaarka ah ee u fushidaan. Waxaan halkan farayaa ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland: inna waa isku haysaan, inna way nii furan tahay, laakiin waa inaad isha kala furtaan. Gudaha Somaliland baa lagu jiraa. Waa in ilaalo gaara, ilaalo gaara waa in laga hayaa haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waa halka keliya lagu soo socda Wajaale ku xigta. Suuqa Hargeysa iyo suuqa, ma garanaysaaye, Burcana way dambeeyeen, laakiin second time waxay rabaan inay ka dhigtaan haamaha kaydka shidaalkii Berbera, sida ayagu markaas ay yidhaahdaan Somaliland araxdaynu ka jibinay, halkaasay kusii jeedaa. Laakiin dhici mayso. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Tanna waxbaynu ku eegaynaa kaana ama kaa, waxaynu ku xoreynaynaa qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan bariga gobolka Sool, oo waxaynu ognahay siday u wada dhan yihiin Daarood. Go'aan waxay ku gaareen in ay caydh ka dhigaan shacabka reer Somaliland ee meheradaha haysta, ee ganacsiga haysta, ee businessmanka ah. Dabadeedna nin cayr ahna waxba iskama dhiciyo. Anaa xaqiiqdani sheegi, qorshaha ay rabaan hugan iyo Daaroodkana waa qorshahaas weeyaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay oo lagu yaqaanaa shacabka reer Somaliland? Inay ka hortagaan arrimaha. Tan way dhacday, laakiin waxa weeyaan waa fashilaadoodii ayaga, waa tay ku fashilmeen. Barnaamijyadii soo socdana halkaasoo kaga fashilmay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In annaga aynu muujino dadaal dheeraad ah. Hadalkayga ciddii ila garan kartaa ila garanaysa. Huganna mid baan leeyahay: idinkoo huguna hoysa soo aruursaday ee isdul saaran, baqitaan aad ka baqaysaan ciidanka qaranka difaaca Somaliland in aad hantidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidaasaad u gashaan, waa wax idinka nigu soo maqan ee weliba nilaga jarayo. Waxaa sii dheer ninkan aad arkaysaanee gala dagaalka ee hadda lagu dhegan yahay, waa qorshihii ugu weynaa ee Somaliland gudaheed asagaa dejiyey shaxda. Hadalku anigu kama sinaysto, siduu yahaan u sheegaa. Asaga ayaa shaxdaa degay.